Doonaa shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya shalay maanta ka socday magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasoo maanta lasoo gabagabay, warmurtiyeed arrimaha Soomaaliya looga hadlayna laga soo saaray. Barnaamijka waxaanu eegi doonaa warmurtiyeedkaasi oo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu akhrinayo. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka ah falanqeyn uu nala sameynayo Dr. Ibrahim Bursaliid oo ku saabsan muhiimadda shirkan uu lahaa dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kalena caawa magaalada Muqdisho waxaa xaflad loogu sameynayaa mas-uuliyiintii iyo madaxdii shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ka qayb galay. Xafladaasina toos ayaanu u tegi doonaa halkaas oo waraysi ayaanu idinkaga haynaa. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu sii gudagelaynaa barnaamijkeena Raadraac. Waxaa inoo soo socda warmurtiyeedka laga soo saaray shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka oo wasiir Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, akhrinayo. Balse waxaan ku bilaabaynaa shirkaasi muhiimadda uu lahaa iyo xaflad wasaaradda arrimaha dibadda ay qabanayso ayaa ka soconaya ee magaalada Muqdisho. Si arrintaasi aanu faahfaahin dheeraada uga helnana, waxaanu goordhow qadka telefoonka ku wareysanay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, mudane Axmed Ciise Cawad.
Shirku wuxuu ahaa, sidaan maanta warbixin ku bixinay, shir sanadkiiba mar la qabto, kii afraad buu ahaa oo 4-tii sano ugu dambeysay la qabtay. Waxaa isugu yimaada Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo dalalka Soomaaliya kaalmeeya ama taageera. Laba hore waxaa lagu qabtay Brussels oo Belgium ah, oo ana hoyga, maxaa la yihahdaa, ama meesha ay degan tahay, maxaa la yihahdaa, European Unionku. Labana waxaa lagu qabtay Soomaaliya. Kii ugu dambeeyey waa maanta iyo shalay. Shirkaas waxaa daadihinayey ra-iisul wasaaraha maanta oo shir guddoominayey, wasiiro badan iyo mas-uuliyiin badan iyo madaxweyneyaasha dowladyada qaar ka midana waa ka hadleen. Shalayna waxaa daadihinayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo sidoo kale iyadana mas-uuliyiin badan oo dowladda ay ka hadleen iyo kuwa gobolada ah iyo dalalkii kasoo qayb galay. Waxaa kasoo qayb galay 35 dal iyo 7 hay-adood oo sida UN-ta, AU-da, IGAD, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Ururka Midowga Yurub iyo kuwaasoo dhan baa kasoo qayb galay. Marka waxaa la iska waraystay waxa horumar la sameeyey oo Soomaaliya samaysay ilaa iyo shirkii ugu dambeeyey oo sano hore bishii July dhacay. Waxaa kaloo la isku raacay, waxa lagu heshiiyey sidii la isula shaqayn lahaa, waxa la yidhaahdo mutual accountability framework, ama sidii la isula xisaabtami lahaa oo Soomaaliyana adduunka ula xisaabtami lahay iyo ballamada ay qaadaan, adduunkuna u fiirin lahaa horumarka ay Soomaaliya laga filayey inay gaarto dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda iyo dhanka bulshada intaba. Shirku wuxuu ahaa shir guul ku dhammaaday, sida ra-iisul wasaaruhu maanta uu kusoo gabagabeeyey. Wuxuuna ahaa mid lagu ballamay in si fiican la isula shaqeeyo. Ra-iisul wasaaraha oo magaca madaxweynaha iyo magaca ummadda Soomaaliyeed ku hadlayana wuxuu kasoo qaybgalayaashii uga mahadnaqay maaragtay taageerada Soomaaliya la garab taagan yihiin, wuxuuna Weydiistay inay sii wadaan taageeradaas, sii xoojiyaan. Soomaaliyana waxay ballan qaaday in wixii dhiman la dhamaystiro oo horumarkaa lasii wado.
Waxaa jiray shirar dhowr ah oo Soomaaliya horay loogu qabtay ama dalka dibaddiisa ama gudaha waddanka. Shirkan muxuu kaga duwanaa shirarkii hore?
Shirkii hore buu ka mid yahay, waa aniga kuu sheegaya, laakiin wuxuu wakti kusoo beegmay wakti horumarka ay Soomaaliya gaarayso uu sii badanayo, kor usii kacayo, oo Shabaabkii dadka Soomaalida xasuuqayay dhibkoodii sii yaraanayso oo laga cayrinayo, maxaa la yihahdaa, meelo ay haysteen, iyada oo Soomaaliya dhaqaalaheedii iyo maaragtay, maxaa la yihahdaa, iyo sidii loo maamuli lahaa lacagaha dowladda horumar badan laga sameeyey, musuqmaasuqii la yareeyey, adduunkuna uu ku dhow yahay inuu daynta laga cafiyo ama aan ku soconno dariiqii daynta lagu cafin lahaa, iyo dhan kasta horumar laga gaarayo. Marka wuxuu kaga duwan yahay waktiga la joogo horumarka dhacay, wuxuu kala mid yahay kuwii horeeto, waa dee mid kamid ah kuwii horeeto oo kaleeto. Naftoodu wanaagooday lahaayeen, waxna waa soo dhaweeyeen.
Waxay isku raaceen ka qaybgalayaasha in ay xaqiijiyaan isna waafajiyaan dadaaladooda. Arrintaasi oo kale ahamiyad intee la-eg ayay u leedahay in la dhaqan geliyo waxyaabihii laga wada hadlay?
Muhiimad weyn bay u leedahay, waanu rajaynaynaa in wixii laga wada hadlay qolo waliba wixii ay ballan qaaday ay fuliso.
Waxaa jiray iyagana dad dhowr ah oo shirka hadallo ka jeediyey, sida beesha caalamka oo kale. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee beesha caalamka ay ka hadashay maxaa ka mid ahaa?
Beesha caalamka waxay ka hadashay horumarka Soomaaliya ka gaartay arrimaha amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada. Waxay kaloo ka hadashay ama tilmaantay in la rabo in dadka Soomaaliyeed ay dariiqaasi joogaan oo madaxdoodu ay mid ahaadaan oo isla shaqeeyaan oo si horumarku usii socdo.
Waaya, caawa waxaa jira xaflad weyn oo dadkii kasoo qayb galay shirka loo qabanayo, bal iyana taasi ugu dambeyntii faahfaahin naga sii.
Ha, meesha hadda aan kaala hadlayo oo cashadii sii gabagaboobaysa. Cashada waxaa sameeyey wasaaradda arrimaha dibadda, waxayna u samaysay wufuudii shirka kasoo qayb galay oo in badan oo kamid ay hore aysan bixin maanta oo ay waddanka joogaan. Marka waxay ahayd in dadkaas la martigeliyo, lasoo dhaweeyo. Sidoo kale waxay ahayd in la tuso dalalka yimid, wufuudda yimid iyo adduunkaba inay Soomaaliya tahay meel maaragtay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inay yihiin kuwo qadariya saaxiibnimada iyo maaragtay, maxaa la yihahdaa, iyo dalalka ama hay-adaha kaalmeeya, sharfa, martigeliya, iyo inay muujiyaan inay Soomaaliya tahay meel nabada oo.
Kaasina waxau ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad. Haddaba shirkaasi madasha iskaashiga Soomaaliya oo ay ka qayb gelayeen hay-ado iyo dalal Soomaaliya taageera iyo dowladda federaalka Soomaaliya hay-adaheeda kala duwan iyo maamul goboleedyada ayaa waxa aanu eegaynaa muhiimadda uu leeyahay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo guulaha dowladda federaalka halkaas kusoo bandhigtay iyo baahiyaha dowladda iyo sida caalamku uga falceliyey. Arrimahaas oo dhan waxaa isha ku hayay oo barnaamijka inagala qaybgalay oo nala faaqiday Dr. Ibrahim Bursaliid oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya iyo gobolka Geeskaba.
Sida muuqata, shirkan waa shir joogto loo qaban jiray, ilaa laba jeer horena baaqday. Waa shirkii madashii iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka oo ay hormuud ka yihiin xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxa ergeyga gaarka andhaho iyo madaxa Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Wuxuu ahaa mid la iskula naqtiimaya wixii horumara ee laga gaaray dhinacyada kala duwan, ama siyaasada, arrimo bulsho, dhaqan dhaqaale wixii lamida. Waxay hormuud ka ahayd shirkana furay ku-xigeenkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mahdi. Labada maalmood waxaa kasoo baxay, ka warqabtaan.
War murtiyeed muhiimadda ugu weyn ay ahayd in la isla bartilmaameysado waxyaabaha ugu muhiimsan haddii ay ahaan lahayd doorashooyinka 2020-ka, 2021-ka, oo la rabo December 2019-ka in lasoo gebagabeeyo. Waxaa laala wixii xeerar iyo qawaaniin ahaa oo la rabo inay doorashooyinkaas meel mariyaan. Ilaa idinka beesha caalamkana ay ballan qaaday in lacagihii wixii kaalmo farsamo loo baahan inay bixiyaan. Waxaa ka mid a dastuurka oo kale in dib u eegis laiskula sameeyo June 2020-ka. Marka dib u eegista la sameeyana mar kale bal loo diro qaabka ugu habboona markaas loo samayn karo. Laba arrimood ayagana muhiima: guddiga garsoorka ee guud oo heer qarana iyo adeegii garsoorka aan dhaho, iyo maxkamadii dastuuriga ahaydee mararka qaarkood marka shaqaaqado siyaasadeed oo xafiisyada ugu sareeya dalka ay yimaadaan kala saari lahayd, oo xukuumaddan iyo tii ka horreysay ay si uga yara gaabsadeen. Marka si guud markaad u fiirisid ka maqnaanshaha maamul goboleedka ee Jubbooyinka oo Kismaayo, oo dee jawaabtii meesha ka dhacday doorasho ay xukuumadda ku kala boodeen oo aan la casuumin, iyo maamul goboleedka ee Garowe oo iyaguna iyagoo diidan inaan Kismaayo la casuumin imanin. Marka laga yimaado maamulada kale way joogeen, bulshada rayidka kaalin lixaad ay ka qaadatay, xukuumadda dhexena hormuuday ka ahayd. Si kale shirka waa u qiimeyn karnaa, laakiin si guud markaa fiirisid, beesha caalamkaa rabtay inay Soomaalida ka dhegaysato bal wixii ay qabsadeen. Soomaaliduna waxay rabtay gaaraha xukuumadda inay beesha caalamka ka dhegaystaan bal ka go-naanshaha in laisla sii jaan qaado oo laga caawiyo wixii laisla qaban karo dhinaca dhaqaale, dhinaca farsamada.
Doctor Bursaliid, maadaama shirkan horey loogu qabtay Brussels, hadda in Xamar lagu qabtay oo madaxdii Soomaaliyeed iyo bulshadii rayidka iyo iyagoo wada socda iyo caalamka ay wada fadhiistaan, maxay uga dhigan tahay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed?
Arrin aada u muhiimsan weeyaan. Xukuumadda dhexe waxay siinaysaa waxoogaa taageero dhinaca siyaasadda ah, guud ahaan shacabweynaha Soomaalida waxay siinaysaa taageero dhinaca niyadda ah iyo in lagu kalsoonaan karo amniga caasimadda. Waxaad moodaa inay bixinayso sawir ka duwan oo ah walow Soomaaliya aysan Brussels oo kale ahayn, haddana in amni ahaan xataa kalsoonida amni ee lagu qabi karo Soomaaliyada cusub ay soo roonaanayso. Laakiin dhinaca kale markaad ka fiirisid, wuxuu kusoo hagaagayaa xilli xukuumadda dhexe iyo maamulka Kismaayo ay hayaan oo aan doorashadii heshiis. Wuxuu kusoo hagaagayaa xilli maamulka Garowe uu Kismaayo ugu hiilinayo siyaasad ahaan ilaa Kismaayo la xaliyo in geedi socodkii guud oo qarannimo uu shaki gelayo. Waxaa la rabay in la isla qaato shirkaan oo kale inuu kusoo hagaago xilli Soomaalidu ay hal safta hal codna ku hadlayso, sir beesha caalamkaba ay uga go-an tahay inay hal saf ahaadaan, hal afna ku hadlaan, wixii kaalmoo dhaqaalihi farsamo ay bixinayaanna hal koox oo Soomaaliyeed oo kala xasha ay heli lahaayeen.
Waxaa jirtay in shalay iyo maantaba doodo gaargaara laga yeeshay arrimaha dhaqaalaha iyo barnaamijka deen cafinta oo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha kale caalamiga ay qusayso ay aada uga hadleen, lana dhiirigeliyo oo la bogaadiyey dhankaas sida ay Soomaaliya horumar uga samaysay. Maxaa halkaa markaad fiiriso kaaga baxay oo aad dhihi kartaa Soomaaliya waa ay kaga guulaysatay dhinaca maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo deen cafinta, ama waxaas iyo waxaasaa ka dhiman oo ay tahay inay gaarto?
Laba arrimood oo kala qaadaya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha markaad fiirisid, barnaamijkii tubaha si qurux badan baa loo soo bandhigay, beesha caalamkan inay ka qanacday baad moodaa, laakiin jawaabta beesha caalamka looga fadhiyo marnana midda ay bixiyeen maaha inay dastuurka dib u eegistiisa ay iyo wixii qawaaniina u baahan doorashooyinka in la qabtaa inay kaalmo farsamo iyo dhaqaale ka bixiyaan keliya naguma filna. In guddiga garsoorka dhisidiisii, maxkamadii dastuuriga ahaa dhisidooda kaalmo farsamo mid lacag ay ka bixiyaan keliya naguma filna. Dooda meeshaas ka furan waxaa weeyaan waxyaabaha ugu muhiimsan oo la rabay beesha caalamka iyo adduunka, hay-adda lacagta adduunka, inay ka hadlaan dayn cafin. Waxaa laga hadlaa laba eray oo Ingiriis oo aad la isugu hayo. Waxaa laga hadlayaa waa debt relief ee debt cancellation maaha. Debt relief waa dayn dabcin, cancellation maahan oo cafin. Waxayna ku kala duwan yihiin daynka haddii lagaa cafiyo dayn dambe lagu siinayana male, kaalmo kale lagu siinayana malaha, laakiin dayn dambe lagu haysta male, horaa u soconaysaa adoo xora oo nadiifa oo khafiifa. Laakiin marka daynta lagaa dabcinayo macnaheeda waxaa weeye dib u bixinteedii baa dib uga gorgortamaysaa, laakiin kaalmo badan oo kale oo magacaaga lagu cunaya lagu siinaya. Taasna waxay ragaadinaysaa hay-adaha dhaqaalaha iyo xataa isku filnaanshihii xukuumadda dhexe ay dib ugu soo noolaan lahayd ilihii dhaqaalaha ee dalka in hore loo socdana way ragaadinaysaa. Doodaas way taagan tahay, laakiin si guud warbixinadii tubaha ay xukuumadda soo gudbisay.
Inaanay weli hal cod ku wada hadlayn, hal safna ahayn, halka beesha caalamka ay meel laga taagan tahay.
Arrinta dastuurka oo kale ah wax muddo dheer soo jiitamayey, waxaa warmurtiyeedka ku jirtay ilaa Juun 2020 in lasoo gabagabay dib u eegistiisa. Ma kuu muuqataa in muddadaas lagu gaari karo oo howlaha dastuurka lagu dhammayn karo, Doctor Bursaliid?
Haddii rabitaan siyaasadeed uu jiro, hadday ahaan lahayd xukuumadda dhexe, maamul goboleedada, bulshada rayidka iyo guud ahaan cid kasta oo danaynaysa in Soomaaliya ay ka baxdo waxa ay ku jirto, hadday ahaan lahayd Soomaali iyo hadday ahaan lahayd dad aan Soomaali ahayne raba inay kaalmayaan dhinac farsamo, dhinac dhaqaalaba, waxaa suurtagala in dastuurkaas toddobaadyo lagu soo afjari karo, dhowr bilood lagu soo afjari karo. Bisha lixaad ee sanadka dambe 2020-kana waa xilli ku filan, leanna guddigii ka shaqaynayay ama kii madaxa banaanaa, kii baarlamaan iyo kii heer senatba cabaar bay soo shaqaynayeen. Markii loogu dambeysayna jadwalada la isla marayay. Marka waxay u baahan tahay hadda afti lama gelin karo heer qaran ilaa Hargeysa ay kala caddaato kaalinteeda iyo goorta wadahadallada Muqdisho Hargeysa ay soo afjarayaan khilaafkii midnimada dhaawacay. Ilaa inta markaa Hargeysa ka imaanaysa afti qaran lagama hadli kara, laakiin waa suurtagal in dastuur loo wada dhan yahay oo lagu sugo dastuurkii Soomaaliya oo dhan lagu dhaqi lahaa, dib u eegis lagu sameeyo, juunna uu soo baxo. Laakiin haddii uu jiro rabitaan dhab ah oo siyaasadeed iyo ka go'naansho madaxda sare ee dalka, maamul goboleedada iyo bulshada rayidka guud ahaan Soomaaliya.
Ugu dambeyn, Doctor Bursaliid, maadaama dowladda Soomaaliya shirka ay wax badan oo ay qabato guulaha kusoo bandhigtay, baahiyaheeda kusoo bandhigtay, caalamkuna ka fal celiyey, arrintaasna aad isha ugu haysay, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee aada dirayso?
Maadaama aan Brussels lagu qabanin, caasimadaha gobolkana lagu qabanin, waa arrin in lasoo dhaweeyo ay tahay. Shir noociisa inuu Muqdisho ka dhacay, kaalinta ay xukuumadda ka qaadatay waa kaalin qurux badan, maamulada yimid sidoo kale, kaalintii bulshada rayidka ayadana waa sidoo kale. Xilli mugdi uu soo kala dhex galay madaxda ee dalka iyo madaxweynayaashii hore soo maray oo qaarkood ay hadda mucaarad u jadbaysan yihiin, waxaad moodaa in haddeer uu wax un kala cadaynayo, rajadii dadkana uu soo gelinaya in dalkan uu u socdo meel fiican, doorashada la geli karo. Fariinta ugu muhiimsan waxaa weeyaan in beesha caalamka lala hadlay, xukuumadda lala hadlay, markaana loo baahanya Soomaalida inay dib isugu noqoto, jadwal ay rabto inay uga baxdo waxa ay ku jirtana ay la soo baxdo. Marka shirka waxaan bogaadin ahayn buubuujin iyo dhiirigelin, wax dhis maaha.
Kaasina waxuu ahaa Dr Ibrahim Bursaliid oo inala falanqeynayay muhiimadda uu lahaa shirka madasha iskaashiga Soomaaliya oo beesha caalamka iyo hay-adaha taageera Soomaaliya iyo dowladda federaalka hay-adaheeda kala duwan iyo maamul goboleedyada ay ka qayb galayeen, shirkaas oo shalay iyo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho lana soo gabagabay. Haddaba waxaanu dib milicsanaynaa warmurtiyeedka shirkaasi oo goor sii horeyso maanta uu aqriyay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad. Waxaana warmurtiyeedkaas waxyaabaha ku xusnaa ugu muhiimsan in dowladda federaalka lagu bogaadiyey howlaha ay ku guuleysatay, sidoo kalena arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka dhamaystirkiisa looga hadlay warmurtiyeedka. Wasiir Cawad oo akrinaya war-saxaafadeedkaasina waxuu yidhi:
Maanta oo bisha Oktoobar ay tahay 2, waxaa soo gabagaboobay magaalada Muqdisho shir laba beri socday, 1dii iyo 2dii Oktoobar, oo isugu yimaadeen Soomaaliya iyo taageerayaasheeda beesha caalamka. Kulanka sanadlaha ah ee la yidhaahdo Somali Partnership Forum, kulankaas oo ah kii afraad oo la qabto. Laba waxay ka dhacday hadda ka hor magaalada Brussels ee dalka Belgium, xarunta European Unionka. Labana waxay ka dhacday Soomaaliya, oo kii ugu dambeeyey uu ahaa maanta. Ka soo qaybgalayaashu waxay qiimeeyeen horumarkii la sameeyey ilaa iyo shirkii ugu dambeeyey, shirweynihii ugu dambeeyey ee bishii Julaay 2018-kii, waxayna isku raaceen in wax laga qabto arrimaha dhiman ama caqabadaha haray. Beesha caalamku waxay aqoonsatay horumarka ay Soomaaliya samaysay, waxayna ku ammaaneen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya horumarka macnaha leh ee la gaaray ee ku saabsan fulinta Isbedelada laga sameeyey xagga ismaamulka lacagta, ururinta dakhliga iyo isla tashigii ku saabsanaa qorshaha horumarinta dalka iyo dib u habeynta lagu sameeyey hay-adaha amniga iyo horumarka laga gaaray in la qabsado dhul ay Al-Shabaab haysatay lana xasiliyo, iyo horumarka laga gaaray waxqabadka arrimaha bulshada iyo horumarka laga sameeyey dib u heshiisiinta gobollada qaarkeed. Waxaa la isla qiray inay jiraan weli caqabado ama taxadiyaad ay tahay in laga gudbo, kuwaasoo ay ka mid yihiin in shaqo loo abuuro dhallinyarada, in dhaqaalaha la kobciyo, in la sii wado la dagaalanka Al-Shabaab, iyo in maaragtay bani aadamnimada dhibaatooyin ka dhasha guul laga gaaro oo la abuuro waxa la yidhaahdo resilience ama adkaysi ku saabsan dhibaatooyinka bani aadamka, iyo in asaaska loo dhigo wadatashiga siyaasadeed, iyo in la xoojiyo oo la ixtiraamo xuquuqul insaanka, iyo in haweenka iyo dadka laga badan yahay la siiyo ka qaybgal iyo mathalaad. Soomaaliya iyo beesha caalamka ee goobjoogga ahaa waxay ku heshiiyeen wax la yidhahdo mutual accountability framework, oo ah isla xisaabtanka ee loo dhan yahay, kaasoo ah in culayska la saaro meelo gaara oo u baahan waxqabad iyo resources intaba sidii loo gaari lahaa arrimahaas inta ka horeysa bisha December 2020-ka. Beesha caalamku waxay sheegeen horumarka laga gaaray arrimo muhiimah sida xoojinta iskaashiga siyaasadeed ee dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Taasoo lasii horumarin karay. Madaxda Soomaaliyeedna way qireen in horumarka arrintaa laga gaaraa ay muhiim u tahay in horumar badan laga sameeyo arrimaha siyaasadda, amniga iyo hagaajinta ama dib u habeynta arrimaha dhaqaalaha, taasoo uga baahan commitment ama uga baahan dadaal dowladda dhexe.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo akhrinaya warmurtiyeedka shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya ee lagu soo gabagabay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guud ahaana waxaa daawadayaal intaa inoogu dhammaaday barnaamijkii.